Walaal, ugu horeyn haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad share gareyso, inaad dadnimo muujiso, inaad u istaagto sidii aad ku caawin lahayd. Waxaan la joognaa aabba Suuriyaan ah, hooygiisii dhibaato adagaa haysato, wuu dhaawacan yahay, ma istaagi kara, sidaan ayuu sariirta ugu dul saaran yahay, wax ma doonan karo, musquul ma gali karo, raashin xitaa ma soo guran karo, waa dhibaataysan. Wuxuu naga codsaday inaan muuqaalkan aan ka duubno, in muuqaalkan saaxiibada aan la wadaagno. Hadda waxaan kasoo dulhadlaynaa waa sariirtiisa ayaan saaranahay. Marka dadka Soomaaliyeed, dadka wanaaga jecel, dadka soo caawiya, waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan aabbahan. Suuriyaan waaye, Muqdisho uu joogaa. Haddaad caawin karin xitaa inaad share garaysa muuqaalka, nus dollar, $1 aad walaalkaa oo Muslim ah aad ku quudisine waxba kaama dhibayso. Gabadhan waa aayadiisa dhashay, maantay meehaanay ku sugan tahay, ayaantan dhan xaaladiisa la tacaalaysay. Suuriyay ka yimideen, qoyskiisa xitaa qayb Suuriyay jiraan, dhibaato adagaa haysata. Marka waa aabba Suuriyaan ah, gabadhan waa u jeedaan siday u ciishoonayso, asaga waa kan, wax maanta uu doonan kara male. Marka walaalaha dhammaan ee daawanaya muuqaalkan, qof walbo waxaa laga codsanayaa markii uu gaaro inuu share gareeyo. Waa walaalkeen, waa walaalkiin, waa qof Muslim ah, waa qof mudan in loo istaago.
أخي السلام عليكم. وهذا أنا ابن بنت خالته، وهذا ابن خالتي يطلب الصدقة من أخواتنا الصوماليين، بارك الله فيهم. ويا أخواتي، ها أولاده وجوزته محاصرين في سوريا ويطلبوا المساعدة ويريدوا عملية وغرفة، أخذ غرفة له 7 أيام كان بالمشفى، وله 7 أيام لا يدفع أجار الغرفة، ويريدوا حق الدواء ما في، ويريدوا مساعدة منكم، بارك الله فيكم يا أخواتي. ويريدوا يجيبوا أولاده ومرته من سوريا محاصرين، ما ليس عنده فلوس، ويطلب من الله ومنكم مساعدة يا أخواتي الصوماليين، بارك الله فيكم. وما عنده فلوس، يطلب المساعدة.
Waxay leedahay qoyskiisa ama xaaskiisii ilmihiisa Suuriya joogaan, saacidaadii u baahan. Asaga waa kan, wuu xanuunsan yahay, in la soo caawiyo, qaliinaa lagu sameeyey, in la caawiyo u baahan yahay. Hoyga uu degan yahay xitaa lacagta ma iska bixin karo, ma dhaqaaqi karo. War aaway dadka Soomaaliyeed? Aaway dadka wanaaga jeclaay? Aaway dadka dadka u gurmanayay? Aaway hay-adihii iyo sidoo kale shacabkii jeclaa horumarka iyo nabadda iyo dadka dhibaataysa inay caawiyaan? Caawa waxaa la rabaa inaad soo garab istaagtaan aabbahan sidaan u dhibaataysan. Qaliin adaguu maray, ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, wuu dhibaataysan yahay. Xaaskiisii, caruurtiisii Suuriyay ku dhibaataysan yahay. Marka walaal, adiga daawanaya muuqaalkan, garab waad sii kartaa haddii aad nus dollar usoo dirto, haddaad $1 u dirto, haddaad muuqaalka share garaysa, intaba inaad ku caawiso ayaa lagaa doonayaa. Walaalaha muxsiniinta ah oo dhan oo daawanayo, qof weliba markuu u arko waxaan ka codsanaynaa inuu share gareeyo, qofkii caawin kara inuu soo caawiyo. أخي.
أخي.
في المشكلة.
مشكلة، أخذ عملية.
نعم.
أخذ عملية ومرتي وأولادي في سوريا.
نعم.
أريد الصدقة من أخواننا المسلمين، كافة المسلمين.
نعم.
كي آتي بأولادي وزوجتي لهنا كرمال يساعدوني وكرمال يفزوا في العلاج تبعي. وأنا بالنسبة لي يعني ما بقدر ولا أطلع ولا أفوت، وآخذ عملية.
نعم.
عرفت كيف؟ وبتمنى من أخواننا المسلمين وشعب الصومال وأخواننا المسلمين يساعدونا ويتصدقوا علينا كرمال نجيب أطفالنا وأولادنا.
شعب الصومال. Wuxuu leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliya way ii jeedaan dhibka i haysta, caruurteyda iyo xaaskay way iga maqan yihiin. Aniga qaliinaa maray, ma haysta lacagaan raashin ku gato, ma haysta lacagaan kirada aan hoyga aan deganaa ku dhiibo, ma haysta lacag aan caruurteyda siiyo, waxaan daawo ku gato xataa ma haystuu idin leeyahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibid, cid walba oo caawa daawato waxaa laga codsanayaa inay soo caawiso. Cid walba in muuqaalka la faafiyo oo saaxiibo badan la gaarsiiyo.
Siiyo. Durdur Media nagala socoteen. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan saaxiibada wanaagga, kheyrka jecel iyo horumarka iyo garab istaagga dadka dhibaataysan oo walaaleedna ah, Suuriyaan ah, Muqdishona ku sugan, inaan soo caawino, inaan garab istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idinka iscaawiya, markaas ayaan idiin gargaaraya." Marka walaalayn, aan u gargaarno, aan soo caawino si Ilaahay dartiis ah. Waxa aad baxsato waxay kaaga horaya maalinta qayaamo. Waxaad baxsanayso, walaal, u bixi Ilaahay dartiis. Walaal, wax sadaqadaada u dhiiba si Ilaahay dartiis ah. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kaamiradii gaduud. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Reer Durdur Media, aadaad u mahadsantay. Hala faafiyo. Wixii aad ugu talagashan waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Sidoo kale qof waliba oo nus dollar, $1 usoo diri karaa, usoo diro. Qofkaan awoodin xitaa ha sii share gareeyo. Nabadgelyo. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.